Haddaad rabto nolol deggan inaad ku noolaato, haddaad rabto nolol aan warwarka iyo walbahaarku ku badnayn inaad ku jirto, haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, hadduu col yahay iyo hadday colaad tahay, hadday cay tahay, hadday ammaan iyo suldo iyo xoog iyo xoolo tahay, labada midna aanay ku dhibin, aad qof normal oo Ilaahay addoomihiisa ka mida aad ahaateed aad rabto, waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya tasbiixda badsada. Dunidaynu ku noollay kaa'inaadka jooga oo dhami Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay wada tasbiixsanayaan. Waa thaqalaynka un ciddan loo taaglaayay ee kolba meeluma cararaysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamayaa 13 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oo 11 suuradood ku soo arooray ayaa tasbiixda waxaa loo tiirinayaa kaa'inaadkaasi. Fii suurati Alracd, fi suurati Alisra, fi suurati Alambiya, Tawba, Saba, Saad, Xadiid, Xashr, Saf, Aljumca, Ataqaabun, suwarkaasoo dhan iyadoo loo tiirinayo wayusabixu alracdu bixamdi. Onkodkaas baa Ilaahay leeyahy waa tasbiixsanaya isagoo weliba xamdiga Alle ku dheehaya. Wasakharnaa maca Daawuud aljibaala yusabbixna waatayr. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu leeyay waxaanu u sakhirnay buuraha la tasbiixsan jiray. Aljibaal waatayr ayaa halkan Ilaahay ku tilmaamaya tasbiixsanaya. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya tusabixu lahu samaawaatu sabc waalardu waman fiihin wain min shayin laa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kana xaliiman gafuura. Cirka waxaa jira iyo dhulka waxaa jira, toddobada cir iyo dhulka waxaa jira iyo waman fiihinna waxa ku sugan oo dhami Ilahay bay u tasbiixsanaya. Wain min shayin laa yusabixu bixamdih, shay ma jira baa Ilaahay leeya ilaa iyo wuu tasbiixsanaya ee idinkun baan fahmaynin tasbiixdooda. Cid walbana Ilaahay wuxuu tilmaamay maslak u khaasa, dariiqa u khaasa ay u tasbiixsadaan inay jirto. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi alsamaawaati walard wاطayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Mid waliba dariiqa uu tasbiixsada buu leeyahay baa Ilaahay tilmaamaya. Bale waxaa dhacda kaa'inaadka tasbiixdooda in mararka bini aadamka la maqashiiyo. Mucjizaadkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, aayaadkii saxaabadu ay aragtay ka dhacday waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari, Cabdillaahi bni Mascuud uu warinayo, wuxuu le: "Walaqad kunna nasmacu tasbiixa aطacaami wa huwa yu'kalu," buu leeyahy. Ibnu Mascuud wuxuu leeyay waxaanu ahay kuwa maqlaya cunadoo tasbiixsanaysa annagoo cunayna. Waa la ruraya waana tasbiixsanaysa, cunadaanu cunaynay oo tasbiixsanaysa. Ilahay baa maqashiyey subxaana wa tacaala. Wain min shayin laa yusabixu bixamdi weeyaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Dar uu warinayo, Imaam Tabraani soo saaray, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo. Wuxuu leeyay waxaan fadhiyey, xaadir waxaan ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, xalqa isagoo fadhiya oo gacanta qururux dhagxan yaryar gacanta ku haya, way dhagxantu gacanta ku haya ay tasbiixsanaysa buu leeyahy. Nebigaanu la fadhinay annagoo xalqa fadhina buu leeyahy, keli maaha. Weliba wuxuu tilmaamaya wa fiina Abu Bakrun wa Cumarun wa Cuthmaanun wa Caliyun baa naga mid ahaa buu leeyahy. Ragga xalqada fadhiyey khulafadaasaa ka mid ahaa. Dadka fadhiyo oo dhammina dhagxantaa uu nebigu gacanta ku hayo tasbiixdeeda way maqlayeen, iyadoo la wada fadhiyaa la maqlay. Intaa nebigu kumuu daynini, wuxuu u dhiibay Abibakar. Abibakar baa gacanta ku qabtay, markaasay tasbiixsadeen qururixii. Weliba tasbiixdaana dadkoo dhami waa maqlayay buu yidhi. Abibakar baa nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga haddana wuxuu u dhiibay Cumar, markaasay gacanta Cumarna ku tasbiixsadeen, dadkoo dhan baa maqlayay buu leeyahy. Markaasuu nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigaa wuxuu u dhiibay haddana Cuthmaan buu yidhi, markaasay sidii oo kale tasbiixsatay. Markii dambaa dadka loo dhiibay buu yidhi, qof dambena lamay tasbiixsan buu leeyay, dadkaygii kale mu tasbiixsanin. Idan xadiidkani waa xadiid culammadu ay sixadiisa tilmaamayaan. Waxaanu sheegayaa in xataa qururux Ay gacanta ku hayaan saxaabadu tasbiixaadkeeda in la maqlayay, cunno ay cunayaan in la maqlayay, kaa'inaadka o dhan baa tasbiixsada. Waa kii xadiidkii saxiixaynka ku yaalla Abu Hurayra warinayo, nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nebi nebiyada ka mid ah ayaa qudhaanya qaniintay, markaasuu buulkeed meesheedii oo dhan amray in la gubo. Dabeetana Ilaahay baa u waxyooday, waxaa lagu yidhi: ma hal qudhaanyii inay ku qaniintay ayaad axraqta umma min alumami tusabbix, ayaad ummad ummadaha ka mid ah oo tasbiixsanaysa aad u gubtay baa la yidhi. Idan innagu maxalu shaahidkeenu u soconnaa waxa weeyaan umma min alumami tusabbix, qudhaanyadaas meesha daadsanayd inay iyana tasbiixsanaysay. Ayuha alaxiba, tasbiixaadku sida ay muhimka diintan ugu yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddoba suuradood oo Qur-aanka ka mida buu ku bilaabay. 114-ka suuradood toddoba ka mid ah ayaa tasbiixaadka ku bilaabma. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lard wa huwa alcasiizu alxakiim. Suurat Alxashr iyo suurati Saf aaya waaxida bay ku bilaabmaan. Suurat Alxadiidna ma fi lardigunbaa ah walardi, sabaxa lilahi ma fi samaawaati waalardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Waxaa kaloo ku bilaabma suurat Aljumca, yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard almalik alquduus alcasiiz alxakiim. Waxaa kaloo ku bilaabma suuratu Taqaabun, yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kuli shayin qadiir. Waxaa kaloo ku bilaabma sabix isma rabbika alacla aladii khalaq. Waxaa kaloo ku bilaabma subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Toddoba suuradood, shan suuradood oo Qur-aanka ka midana xamdaladay ku bilaabmaan: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walarda wajacala nuura wadulumaat, yani Ancaam iyo Baqara iyo Kahf, alxamdu lilahi aladi anzala cala cabdi lkitaaba walam yajcal lahu ciwaj, iyo Saba. Shan suuradood oo Qur-aanka ka mid iyaguna waxay ku bilaabmaan maxay? Xamdala. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdaasi siyaqa ficil maadi iyadoo ah waa soo aroortay afar jeer, ficil mudaaric iyadoo ah waa soo aroortay 20 jeer, siiqatu amr iyadoo ah 18 jeer, siiqatu ismi faacil iyadoo ah maratayn, siiqa masdara iyadoo ah laba goor, siiqa ism iyadoo ah 41 jeer. Yacni 87 meelood bay tasbiixta ku soo aroortay oo 83 aayadood ku jira oo 47 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah. In Qur-aanka 114-ka suuradood 47 ka mida tasbiixi ku jirta waxa ay tilmaamaysaa kamigaa tirada badan leh ee kayfiyaadka tirada badan leh u soo arooray waa daliilun calaa fadlihi wa jalaalatihi bay tilmaamayaan bay leeyihin culimmadu. Tasbiixdu weynideeda iyo fadligeeda iyo cinda Allaahi siday qiimaha ugu leedahay ayay sheegaysaa bay leeyihiin. Intaasoo siyaqoo tiro badan le inay.